الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee ku xiran channelkeena, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa fadliga bishan barakeysan ee Ramadaan inuu naga yeelo kuwa loogu dambi dhaafo, cimri suuban iyo caafimaad wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala Ramadaankan iyo Ramadaano badanna uu gaarsiiyo. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel. Waxaan ka hadli doonaa maanta qisaskeena ku saabsanaa istikfaarka iyo mucjisooyin ay ka arkeen walaalo biidnillaah. Soo dhawaada. Qisadeena koowaad ee maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: waxaan ahaa gabar muddo 10 sano ah aan wax dhalin. Waxaan tegay dhowr isbitaal iyo dhowr dhakhaatiir, baaritaano badan ay igu sameeyeen. Waxay ii sheegeen cilada dhankeyga inay tahay ee la daaweyn karo. Daawooyinkii ayaan ku dadaalay oo aan isticmaalay. Ugu dambeyn markii aan daawooyinkii oo idil qaatay oon dhakhtarkii ku laabtay, arrintii ay hore iigu sheegeen arrinka gadisan ayay ii sheegeen, oo ah in daawadii waxba ay ii tarin, taasina macnaheedu ay tahay in ay daawo wax ii taraynin oo dhalmadeydu ay tahay mid dhalmo la-aantaydu mid aan la daaweyn karin. Waxay tiri: markii hore rajo ayaan lahaa, laakiin waxaan dareemay rajadeyda idil inay burburtay. Aad ayaan u murugooday, gurigeyga ayaan isaga soo noqday, ayay tiri. Waxaa ii imaatay gabar walaashay ah oo xaaladeyda iyo arinteyda ayaan ooga waramay. Waxay tiri: marnaba Ilaahay subxaana watacaala rajadiisa ha ka quusanin. Waxaan kula talin lahaa inaad istikfaarsato, waa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoogu sheegay Qur-aankiisa istikfaarta iyo dembi dhaafka waxyaalaha lagu helo inay ka mid tahay qofka haddii uu sameeyo awlaada. Hadduu Ilaahay qofka dembi dhaaf weydiisto, waxyaalaha lagu helo waxaa ka mid ah awlaad. Marka waxay tiri: in waxaan kula talin lahaa inaad istikfaarsato ood istikfaar sameyso. Gabadhii sidii ayay taladii walaasheed ku qaadatay. Waxay tiri: alxamdulilaah, muddo kooban oo sanad ka yarba Ilaahay subxaanahu watacaala uur ayuu igu siiyey, wuxuuna i siiyey gabar yar oo qurux badan. Qaabkan u akhrin jirana, waxay tiri, wuxuu ahaa astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Maalintii 1000 mar, marmarne waan ka badin jiray, laakiin badanaa 1000 mar ayaan akhrin jiray, ayay tiri, anigoo yaqiinsan in Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad i siinaya. Si kastoo ay dhakhaatiirtu iyo dadku ii dhahaan waxba ma dhali kartid, Ilaahay ayaan ku kalsoonaa oo yaqiin dhab ayaan lahaa. Astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh 1000 mar ayaan dhihi jiray, ayay tiri maalintii. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu i siiyey gabar caafimaad qabto oo qurux badan. Muddo sanadka yar oo bilooyin ah ayuu igu siiyey. Waxaan ogaaday awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala iyo yaqiinta iyo kalsoonida uu qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku qabo haddii uu badiyo inuu Ilaahay dayacaynin. Laa taqnaduu min raxmatillaah, weligaa naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka quusanin. Qisadeena kale ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay tiri: da-deydu waxay ahayd 25 sano. Waxaan bax ka soo baxay oo aan dhameeyey waxbarashadii jaamacadda. Jaamacadda markii aan dhameeyey, wax shaqa maan helin, wax guurna maan helin. Waxaan guriga iska joogaba 2 sano ayaa iigu darsantay, ayay tiri, da-deydii, oo waxaan noqday 27 jir. Waxaan dareemay inuu waqti igu socdo oo Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu ii suurtageliyo ay wanaagsanaan lahayd inaan shaqaysto oo aan guursado. Markii dambe waxay tiri waxaan akhriyey istikfaarta kumanaan mar ayaan akhrin jiray maalintii, oo tiro cayiman ma lahayn, laakiin ilaa dhowr kun oo mar ayaan maalin kasta dhihi jiray astaqfirullah, astaqfirullah ayaan ku celcelin jiray, ayay tiri, anuu niyeysanaya in Ilaahay guur iyo shaqaba igu siiyo. Alxamdulilah, waxay tiri, muddo hal bil ah markii aan wada, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii sahlay shaqo aada iyo aada u fiican. Shaqadii waxay noqotay mid laygu soo dhaweeyo oo dadkii meesha joogo ay noqdaan dad walaalahay oo kale oo si wanaagsan ay la dhaqmaan. Wixii aan shaqeeyo oo shaqadii aan wato oo istikfaartii aan wadana, 3 bilood markii aan meesha ka shaqaynaynay, alxamdulilah, waxay tiri, Ilaahay wuxuu i baray oo igu beegay wiil wanaagsan oo aada iyo aada u akhlaaq wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo asna meesha ka shaqeeyo. Alxamdulilah, ayay tiri, wiilka waa isfahanay. Ugu dambeynna hadda waa uu isoo doontay, waa la isiiyey, qalgalkeenii oo keliya ayaa dhiman. Alxamdulilah, ayay tiri, hal bil markii aan wada istikfaarta waxaan ku helay shaqo. 3 bil kadibna wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala igu siiyey guur wanaagsan iyo nin wanaagsan.
Waxaan dareemay, ayay tidhi, awoodda ay leedahay istikfaarta iyo qofka haddii uu noqdo qof Ilaahay subxaanahu watacaala ku xiran oo mar walba istikfaarsada inuu Ilaahay dayacaynin, in Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan riyooyinkiisa u horgelinayo. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tidhi, wiil yar oo aan habaryar u ahay oo walaashay dhashay ayaa xanuunsaday. Xaaladiisuna waxay tiri xaalad aad iyo aad u daran ayay noqotay. Xanuunka wiilka aan habaryarta u ahay ee walaashay dhashay kusoo booday wuxuu ahaa xanuun kedis ah oo aad iyo aad u daran. Cunuga hal mar ayuu wuxuu galay inuu jareeyo qandho daran, yacni xaalad halis ah oo degdeg ah ayaa kusoo booda, ayay tiri. Hooyadiis aad ayay u naxday, waxay istiri nafta ayaa ka bixi rabto. Dhammaanteen waa naxnay oo xaaladiisu waxay ahayd xaalad daran. Waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa i haleeshiiyey inaan istikfaarta bilaabo. Wiilkii oo saas markii aan arkay waan isku nax, ayay tiri. Astaqfirullah wa atuubu ilayh ayaan bilaabay inaan aqriyo, hadal kale waa iga soo bixi waayey. Alxamdulilah, ayay tiri, daqiiqado kooban gudahood Ilaahay wiilkii waa uu ku caafiyey. Maantana wuxuu jiraa 5 sano, waana wiil caafimaad qabo, alxamdulilah. Xitaa uma baahanin, ayay tiri, in dhakhtar iyo isbitaal la geeyo. Ilaahay ayaa ku caafiyey isla meeshii. Waxaan la yaabaa, ayay tiri, xanuunkii qabtay siduu u darnaa iyo siduu Ilaahay subxaanahu watacaala daqiiqada kooban u caafiyey, alxamdulilah. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaa wiil. Wiilkan wuxuu yiri, markii aan jaamacadda dhameeyey, hamigeyga wuxuu ahaa inaan shaqaysto oon waalidkii igu soo daalay, igu soo tacbay aan waxtaro, anigana aan nolol samaysto oo aan noqdo wiil isku filan oo reer samaysto. Laakiin waxay riyaday saas ahaataba, markii aan jaamacadda kasoo baxay oo magaalada aan soo galay, waxaan arkayba wax shaqo ah inaysan magaaladan ka jirin, oo qof walba waxbarasho ka imaaday ama qof kastoo soo waxbartay inuu guriga iska fadhiyo, ama qaarna iska tahriibeen, qaarna ay waxyaalo kale iska sameynayaan. Marka wuxuu yiri, aad ayaan u niyad jabay markii aad waxbarashada ku dadaaleysay oo aad islahayd maalin un haddaad shahaadadaada hesho magaaladaad geli doontaa, waad shaqaysan doontaa, shaqo fiican ayaad qaban doontaa. Riyadii waxaan arkay inay burburtay. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo masaajidka joogo ayaa waxaan u tegay sheekhii masaajidka ka khudbeynayay markii ay dadka kala yaraadeen. Waxaana u sheegay culayska ay haysto. Marmarka qaar culaysaadka adiga ku haysto inaad dadka la wadaagtid waxaad ku helaysaa nafis. Wuxuu yiri, waxaan dareemaya culays zaa'id ah, waayo waxbaa la isoo baray, duruufo adag ayaa wax la igu soo baray. Maanta markii wax la i baray oo jaamacaddii aan dhamay, inaan guriga fadhiyo oo aan ahay qof aan waxba dadkii kusoo siyaadinaynin aad bay u xanuun badan tahay. Sheekh ayaan u sheegay, ayuu yiri. Wuxuu igula taliyey inaan istikfaarsado. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Xoolo iyo awlaad ayuu Allah subxaanahu watacaala idinku siinayaa istikfaarta ee istikfaarso. Sheekhii taladiisii waan soo qaatay. Waxaan bilaabay in aan istikfaarsado maalin kasta. Waxaan akhrin jiray 5000 oo mar ayaan dhihi jiray astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, anigoo u niyeysanay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isiiyo shaqo khayr badan oo barakaysan oo wanaagsan. Wuxuu yiri, alxamdulilah, 3 bil oo keliya markii aan istikfaarsanayay oo aan Ilaahay weydiisanayay shaqo khayr leh inuu isiiyo, weliba wuxuu yiri waan yaqiinsanaa inuu Ilaahay isiinayo, waayo awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ogahay. Wuxuu yiri, 3 bil oo keliya markii la joogo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isiiyey shaqo lagu shaqeynayo $2,000. $2,000 shaqo lagu shaqeynayo oo Ilaahay subxaana watacaala ii sahlay. Aad ayaan u farxay, ayuu yiri. Ilaa alaana maanan joojinin istikfaartii. Wuxuu yiri, keed ayaan samaystay. Shayga ugu horeeya ee aan sameeyey wuxuu ahaa akoon inaan furto oo lacagaha waalidkay waxaan wax ka siiya mehe aan kayd samaysto oo aan noqdo qof mas-uul oon lacagti ku dheelin. Waxaan lacagti aruuriyaba, wuxuu yiri, ugu horeyn waalidkay ayaan u dhisay guri ay leeyihiin si ay kirada uga baxaan. Markii aan intaas sameeyey, wuxuu yiri, oon waalidkay guri u dhisay, waxaan sameeyey in anigana aan nolol samaysto oo aan guursado. Ugu dambeynna waan guursaday, ayuu yiri. Alxamdulilaah, waalidkayna waxay degan yihiin guri ay iiga leeyihiin. Anigana waxaan rajeynaa dhowaan guri aan aniga leeyahay inaan samaysto.
Intaasba waxaan ku helay, ayuu yidhi, fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo akhrintii aan akhriyay istikfaarta. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Qasaskeena maanta halkan ayay inoogu ogyihiin. Wasalaamu calaykum.